Waa Ilaah Cusmaan, Ilaah Cusmaan. Adi naag maata marka kasoo horjeeda AJ naga aamus awhay ceebeene.
Maya, hadda maya.
Cusmaan.
Waa ka soo horjeedaa nin naag kale qabo oo naagna haysto. I don't understand why aniga ninka Lahayn hadduu naag kale qabi lahayn isma dagaala.
Cusmaan.
Waxa dagaalkan keenay waxay tahay nin dhan oo naag caruur leh oo maarata naag kale qabo. Wareerka waxaas waa nin.
Awow, awow, afar buu Ilaahay noo baneeyey. Cusmaan Dheeman, he's a hero, legend, legend dhalay. Cusmaan Dheeman waa ku wataa balbalaadka iyo dumaashadii kale.
Ayukaale. Ayukaale, waa qaldan tahay, bro, bro. Fiiri, ninkaas agteeda kuma ammaan kartid yaa.
Macaya, macaya.
Maxay?
Nagada waa nin naag kala qabo, nagada.
Okay, but it's a legend. Laba naag haddaba Dheeman in the building. Why?
Wallahi horta midaa ku weydiinayaa, ayuu kaalaan weydiinaa balbalaar su-aashaan. Wallahi billahi waxaa la yidhi miska la fuula, miska la fuula maa dhigi ma aqaani. Waa nin dhan oo gaajo hayso ama waxa hayso ama dhibaataysan ama hal naag keli ku filan suu naag kale ku guursanaya asagoo maarata miskaheeda aan lahayn. Ani wallahi I don't get it. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa hal hal nin iyo hal naag, that is the way. Wallahi haddaa lacag
Shabeelka kadib.
Shabeelka.
Ah, ku sheegay.
Shabeel waxaa tahay markaa lacag haysatiin oo lacag haysatid oo awoodid, haa, laakiin adigoo awoodin oo familka hal famil keli aa quudin karin, maxaa ka doonaya famil kale? I don't get it, wallahi. Aniga I don't get it, wallahi. Ilahay magaciisa maa I don't get it.
AJ waa taageersanaa wallahi.
Adigaa
AJ rag rag dhala waay xeerka.
Maya.
Wallahi wuxuu ku yaqaanaa ninkan.
Waa soo booda, waxaa leeyahay aniga ah afara ii banaan, afara ii banaan, afar qof kasta u banaan.
Hadda fiiri, Ayukaale, madaxaaga aqli la-aan uu labay. Ninaa wax haysanin oo shaqaynin aa laba naag qabo. Laba naag maxaa lagu biila? Laba naag maxaa lagu biila? Nolol u baahan yihin iska qabaa miya?
U sheeg. Haa, u sheeg jaceylka runtaa goormuu yimaadaa? Marka hal qof keli ah haystid waa. Wallahi billahi tallahi, hal qof keli, that's the beauty of jaceylka lagu sheegayo. Laba naag maanta markaa la sheekeysanayo, tan ii xanaaqsan tahay, tan ii xanaaqsan tahay, tan tee ka timaad, tan tee ka timaad. What's the point? There's no point. Vividly, there's no point. Ayuu kaalo laba qof adig maba qaadi kartid baniyaho.
Laakiin aniga nimanka iga khatarsan ee maaragtay iga geesisan, iga kartida badan ee fursadda u helay inay afar naag helaan ama labo ama saddex lajamada ah oo aniga dee hal xidigla markaa laba xidigla anaa xushmeeya lajamada waaweyn, respectiaan u hayaa, waana fikir.
Waxay dhihi jireen mar walbo, "Maxaa u guursan weydeen afar naag? Maxay diintaada u leedahay afar naag, afar naag, afar naag?" Markaasu wuxuu yidhi diinta muslimka waa only religion uu dhahay oo ku dhehayso marry a woman of your choice, kow, labo, saddex, afar. Haddii aad u kala eexan karin ama dhaqaalaheedahayn, marry only one, hal keli guurso. Waa diinta muslimku dhehayso. Diinta kaleto adduunka, diimaha kaleto jiro, xataa kiristaanka xataa ku dhehayso. Ma fahantay? Aniga AJ kula hadlaayo, wallahi kaftaniga ma ahan. Haddii maanta Ilaahay baan ku dhaaftay 10 milyan xataa aan haysto maanta, qof kale inaan fiirin lahayn, xaaskayga keliyaan ku mashquuli lahaa iyo cayaalkayga. Gabadhaha lagu guursanayo oo lala ordaayo oo saa lala dagaalayo waxaa keenayo Furitaanka badan waxaa keenayo, miliq miliqdan badan waxaa keenayo oo ninka markuu meel meelo badan galgalayo oo maarata godad badan galgalayo waayo. Laakiin ninka straight forward ah oo shaqadiisa ka imaanayo oo gurigiisa aadayo, cayaalkiisa homework ka sameynayo, cayaalkiisa la joogo, xaaskiisa markay jirintaa la joogo, oo sariirtii uu maanta xaaskiisa ay ku umushay joogo, maanta dagaalna ma dhici lahayn, mana la isdagaali lahayn. Hadda waa qoslaysaa adiga markaan ku dhaa ku umusho. Wallahi been kuma sheegaya, aniga xaaskayga inaa familkay ka hadla ma ogoli.
Sariirta ku umushay.
Maya, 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 kugu qosli maayo.
Inta afar cunug ee dhashay yaa inta afar ay cunug ee dhashay
Maya, kugu qosli maayo.
sariirtay ha go ahead.
Maya, kugu qosli maayo ee waxaan ku qoslayaa commentiga naago badan oo lasoo furo AJ love AJ dhinacan ayaa lasoo qoraya.
Abo, gabdhaha waa daaleen. Maxay u leeyihiin mataqaanaa? Gabdhaha soo furay maahan, qaar la qabaa jirto, qaar nimankooda waxaa jiro sida aniga xaaskayga oo kaleta aan nahay oo hal ninkeeda adiga keli ku ogay oo maaragtay exclusive ku yahay, ayadana exclusive ku tahay. Marka maanta lagu yidhahdo Soomaali kasta waxaa arkaysaa ku dhahaya xaaskii waa isoo furtay, maxaa kugu soo furtay xaaskii cunug u dhalaysaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa AJ, ragga Soomaaliyeed oo dhan fikirkan adiga hadda aa qabto rag kula qaba waa jiraan. Aniga hadda Ayuub Axmed oo kale kaarla ahaan, ani inaan naagteeda dee jeclaado oo ilmahayga aan caawiyo intaba waan rabaa, ma fahantaade?
Waa gartay.
Laakiin inaan aniga naag micnaha aan daba taagnaado iyo caruur aan daba taagnaado oo nolosheedii oo dhan aan gabadhaas iyo ilmaheeda ka dhigto ma aha, ma garat? Time ay leeyihiin, ma garat?
Waa gartay.
Xaaska time ay leedahay, okay, caruurta time ay leeyihiin, shaqada time ay leedahay, aniga waalidkii dhalay time ay leeyihiin, walaalahay time ay leeyihiin, qaraabada like ilma adeeraday time ay leeyihiin, ilmaha waalidkood, macnaha wax badan inaad qabatid waay. Ma aha nolosha inaad gurigaas iyo naagtaada iyo ilmahaaga keliya ay noqdaan, ma fahantaade? Ilmaha iyo xaaska, okay, habeenkii baa usoo hoyadaa, subaxiina shaqa waadaa, is good, okay. Waa in guriga adeere ay imaadaan oo ilmahaaga ay soo booqdaan, waa in ilmaha maalin joog la geeyaa. Ha, dhaqanka aniga aan aaminsanahay kaas waa, ma garata adi? Laakiin macnaha ani ahaan ma diidani xaaska in time la siiyo, okay.
Waa gartay. Aad ka soo noqotid timeka aad leedahay la qaado. Laakiin nin waxaa arkaysaa maanta dhalinyaro Soomaaliya badan oo waxaa jiro oo sidoo kaleeta aniga oo xaal qof haysto oo xaaskooda ku faraxsan. Qaar waxaa arkaysaa xaaskiisa guriga joogto, baxaayo aada dhaha wiil baa shaa la soo cabahaya. Wiilal maxaan ka doonaya aniga?
Fiiri. Maya AJ, horta waa sax, macnaha xaaskaaga inaad time geliso oo ilmahaaga aad time geliso waa ay wanaagsan tahay, ma fahamti? Like inaad ilmahaaga ka tagto oo aad banaanka u baxdo oo aad kafe asxaabtaada la soo cabto oo dee aad weekendiga markii aadan shaqaynayn Intaa baxdid asxaabtaada meel cafeteria aad tagtaan, ragga aa isla soo korteen ama ragga aa magaalada ku saaxiibteen ama ragga shaqo wadaagta aad tihiin ama ragga kalooska aad tihiin, aa waqti la qaadatid oo aad la soo joogtid ilaa habeenka 4 saac. Adiga waxaa u aragtaa qalad, sooma? Inaa ilmahaaga time siisa adi ahaan u aragtaa.
Qaladaan u arkaa. Ilaah baan ku dhaartay, 14 sano miya inaan nin saaxiib la noqonin, meelna ka aadan, familkeyga shaahna la soo cabin, nin aan arkin. Seattle, Washington waxaan deganahay almost 19 years aan deganahay. Hal maalin inta xaaskayga caruurteeda ka tegay ma soo sameynin. Waaga dhalinyarada ahaa, single-ka ahaa.
Waa Maya, waa sax. AJ, adi AJ hataa ma ogtahay, laakiin ma dhihi kartid dhaqankaas waa dhaqan xun, laakiin ani ahaan ma sameeyo waa dhihi kartaa, because adi ma dhihi kari, kuma dhihi kari AJ waxaan aa samaynaysid oo dee nin gurigiisa ku jiro oo dad aan la sheekeysano, ilmihii iyo islaanta ag fadhiyo, dee AJ wuxuu sameynayo wax saxan maaha. Ma dhihi kari, soo maha? Ile AJ waa AJ, dadkana waa dad kale. Laakiin midda ah in galabtii aan raggayga inta u taga lasoo sheekaysto, lasoo kaftamo, micnaha dee waxa iga gade maya AJ, ma waxa eegadee in naag la ag fadhiyo oo xataa aan rag lala hadlin oo ayada bas la ag fadhiyo?
Inaadan ani kuma dhihin rag lama hadli karto, kuma dhihin. Rag waa la hadli kartaa, waa waca kartaa markii xaaska.
Maya. Macnaha Okay, AJ, fiiri, mida ku weydiina. AJ, kaba soo qaad adiga waxaad degan tahay
Waraa dhegaysta, dhegaysta, aniga ma hadlayna miya?
Okay.
Adiga aamusno, aamusno, aamusno. Ismaandheemo, naga aamusno. Ismaandheemo, naga aamusno.
Ku soco.
Fiiri.
Ku soco.
Waxaan kuu sheegaa AJ, horta magaalada aad degan tahay dhinac ka deganaha, okay.
No, no, hey.
Cafeteria iskuguma imaanayna AJ, magaalada dhinac ka degana, meel cafeteria ah oo aad fadhiisatid oo aan ku sheekaysan karno oo aan ku kala warqaadi karno ma jirto?
Maxaan ka sheekeysanaynaa, saaxiib? Aniga nin xaas la ahay, caruur aan leeyahay, lifekii caruurtii, homeworkoodii xusa. Ani adi maxaan ka sheekeysanaynaa? Sheekada noo taalla.
Maya, tusaale yar waay, macnaha tusaale waay. Ragga in lala sheekaysto oo lala qaraaxaysto oo lasoo dhex galo ayadoo dee xaas la leeyahay, owlaad la leeyahay baa la sameeyaa, ma fahamte? Marka AJ, aniga adi brother dee different yaa kala la fahamte? Marka
Okay,
topiga waa naga xumaanaa.
No, okay, ani adi naga nool waa walaad isku aan nahay, ma naga xumaanaya topiga. Ani adiga haddii
Aw, aw, wallahi we are different. Aniga macnaha qaabka maba hadda qofkaan la hadlooyo AJ is my nigga, ma fahamte? Saaxiibkii waa, laakiin waa aad u kala duwanaa, aad u kala duwanaa. Waxaa ah mataqaanaa, hadda kuu sheegaa, guriga markii aan joogo, horta ilmo waaweyn, aniga ilmahayga waaweynaa, wiilka 2 sano iyo 5 bil jira hadda, ma fahan? Gabadhana 1 sano iyo waxay jirtaa 1 bil, ma fahan? Ilma aan la sheekaysto micnaha ma joogaan meeshaan, way yaryar yihiin. Hase yeeshee hadday jiraan, soo maha, hadday jiraan oo ay weynaadaan, da'daas oo ay gaaraan, dee ilmahayga waa la sheekaysaa habeenkii markaan guriga imaado, ma fahan? Haddii ay meel u baahan yihiinna waa geeha. Weekend dhigana maalin haa Sabti ama Axad 2 saacadood ama 3 saacadood. Nin jilicsan ah raggayga waa inaan u tagaa oo aan la sheekaystaa oo waqti la qaataa.
Yeah.
Midda kale oo aan aaminsanahay, AJ, waxaa waaye aniga adduunka waxaa ugu necbaha owlaadeeda iyo xilliga in la arko. Haddii micnaha like wiilkayga, haa, mar mar, ma badna, hal mar ama laba mar, haa, waxaan u maleeyaa weligeyba hal maraan soo geliya ama laba mar, haa. Adduunka ugu necbaha owlaadeeda iyo ilmaheyga la arko, sababtoo ah mataqaan, AJ, kamana ahan adduunkan waxaa jira, saaxiib, niman annaga naga waaweyn oo ilmo aan dhalin.
Runtaa.
Ma fahmaysaa? Waxaa jira niman annaga naga waaweyn oo aan xaasas lahayn. Ma waxaa jira